Waxaan leeyahay Mheshimiwa Bishaar saddex sifadood buu leeyahay. Sifada koowaad waa geesi, sifada labaad waa sakhi, sifada saddexaad hadallaha point ma dhaafaan. Sakhi waa deeqsi. Tan labaad waxaan dhihi lahay Mheshimiwa Bishaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay platformkan ood noo hagaajisay. Waamaan la-een meelaan ku sheekaysanno, meelaan aqoon isweydaaris aan waan la-een. Waxay noo tahay fursada qaali, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ahamiyadda aan iskugu imaanay waad garanaysiin, culimadaa ka dhawaajisay. Waddanka Kenya wuxuu u socdaa doorasho. Jalsooyinka 80% waxaan laga hadlayaa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga hadlaya, mujtamac kasta waxa u danaya ka hadashaa. Annaga haddaan nahay culimaa, waxaan ka hadalnaa masaajidada in loola dhiso, waxaan ka hadalnaa fundraising madaaris in loola hagaajiyo, waxaan ka hadalnaa agoomaha in la tanwiiliyo. Waxaanan keenmayaan wadanaa. Marka waxaan is leenahay sababtaan meesha iskugu imaanay waa danaha caamka. Midda kale waxaan leeyahay Mheshimiwa Bishaar, qofka markii meel la geysanaya saddex qodob baa la fiiriyaa. Aniga Faaraxaan aad isku daad baan nahay, aniga adiga isku daad baan nahay. Waxaan leeyahay Mheshimiwa Bishaar saddex sifadood buu leeyahay. Sifada koowaad waa geesi, sifada labaad waa sakhi, sifada saddexaad hadallaha point ma dhaafaan. Sakhi waa deeqsi, waxa dan aad oola imaato kama wareegto, waa sakhi oo deeqsi weeye. Mheshimiwa Bishaar, insha Allahu culimada way go'aamiyeen. Waxaa ugu horey Macalin Cabdirasaaq wuxuu yidhi meel aan ku gaban karno ma laha. Sanad iyo 2 bilood barnaamijku nala yaalay, aniga fadhiyo hore maanan tegin, laakiin kanaan imaaday. Sheekh Cabdirasaaq ayaa ku dhawaaqay, Sheekh Maxamedna waa go'aamiyey. Laba su'aal baa ii taalla ah oo Maxamed ku wareejini. Su-aasha koowaad, Mheshimiwa, waxaa la yidhi propaganda suuq ku jiro, Mheshimiwa Bishaar manifestiisa kuma jirto culimada inuu religion affairs, culimadana meeshaas way gaad haysaa. Inaad ka warbixiso manifestadaada culimada, maxaa program u haysaa madaarista, maxaad u haysaa muasasooyinka foundationka, maxaad u haysaa? Waa taa, waa su-aal. Tan labaad waxaan dhihi lahay Mheshimiwa, jazaaka Allah khayr, waa inaad hagaajisaa guddi culimada, guddi kula shaqayso culimada inaad hagaajiso, waa adiga mataqaanaa toos kula xiriirto, waa inaad hagaajisaa. Ugu dambayntii qodobkii Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdirasaaq ay ka dhawaajiyeen ayaan wataa, kaas ayaa ay naga tahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabahan markay soo baxeen geedka hala geeyo codsiga oo walaalkanaga Axmed Ibraahim Cabaas uu geystay, nimankii kalena ay keensadeen, uu ka mid yahay walaalkanaga Cabdiqaadir. Xogey markii la joogo yaa waxaa noo yeeray geedkii. Waxay yidhahdeen bal culamaa la inoo kaaleya. Waxaa naloo yeeray annagoo toddoba ah, afartanada aan sheegnay iyo Sheekh Xasan Mawa iyo nin la yidhaahdo Sheekh Bashiir Ibraahim iyo nin la yidhaahdo ii sheeg Doctor Ismaaciil. Toddobaa noqonnay, iyagana waxay noqdeen 10. Waan wada fadhiisannay. Waxay noogu yeereen culamo Allah, waxaan rabnaa bay yidhaahdeen kiiskan wuu nala yaalaa inaan dhinac isaga gudbinno. Waan weydiinayoo wax aad ugu noqoteen nimankii madaxda ahaa ee wax idiin weydiistay ma jira? Mayay nagu yidhaahdeen. Idinkaan idinka bilaabaynaa, maxay idinla tahay? Waxaan soo jeedinay annagii, maadaama aan culimo nahay toddoba ah, idinna aad tihiin duqeydii mathalaysay qabaa'ilka, 17-kanaga aan noqonno xubno u taagan bal dadka inay dhexdhexaadiyaan, nin walbana ninku watay ha dhigo. Waan weliba magacawnay, waxaan ku yidhi Doctor Ismaaciil, haddaad wadatay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf meel dhigo, anna haddaan watay Axmed Ibraahim Cabaas meelaan dhigo, bal ergaan noqono annaga si qabiilkii loogu helo xal. Sidii baan ku heshiinay. Waxaan nidhi markaa wakti haddaan helno bal labada nin horta aan ka bilowna, aan la fadhiisanno. Kadib markaan iyaga ogaano, professionalka Samawadal aan la fadhiisanno. Kadib markaan ogaano, waxgaradka Samawdal gobol aan u samayno, iyaga aayaha ummadda ha ka taliyaan ayadoo loo wada jiro.
Intii baan ku heshiinay. Ilaahay xigmaddiis waxaa nagula dedejiyey Ramadaan baa soo socdaaye, 15-ka maalmood ee ka harsan aan aragno labada nin. War ma arki karree, waa bil cibaadade, nin walba uu diyaargaroobaya, nagadaaya iyo maya waa la arki. Waa nagula dirqiyey, waan ogolaanay. Waxaa loo yeeray nimankii baa loo yeeray. Markaa nimanka loo yeerahayo oo laga fariisanay, annaga waa nala soo hadlay culimo haddaan ahayn, waxaa la geedkaas u dhexeeya Samodal ma imaan kartaan. Jawaabta ayaa bixiyaa niri Ismaaciil baa bixiyey, Doctor Ismaaciil Shariif baa bixiyaa la dhahay. Markaa oo muxuu ula jeedaa? Annaga culimo haddaan nahay waan ka insaxaabnay, waan yaabnay, arrintii baan dib u fiirinay, maba loo baahnaa la dhahay culimo. Bal waaya waxay ku dambeysaan aragno. Sida lidiin sheegay hadday ku dambeysay. Markaa in go'aanum laiska gaaro, brogaraamkii la hagaajiyo, dadkii geedka ahaa bar laga tago, culimmadii dhinac loo tuuro, go'aankaana la gaaro. Intaasuu geedka dhacay. Annagana haddaa eed ahayd oo hadda idinka aadna eedeyn lahayn culumaa iyo hadduu dad kaleeto oo xushmad loo samooda na eedeyn lahaa, qaabka geedkana looga bixiyey talidiisa saasay noqotay. Odayaashiina way fadhiyaan, waxaan umaleeyaa markhaati bay ii yihiin.